Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Xasan Sheekh oo safar xasaasi ah ku tegey furimaha dagaalka gobolka Shabeellada Dhexe, Jenaraal Odowaa oo amar culus siiyey ciidanka militariga, Gorgor sir culusna bannaanka soo dhigay, Xasan Sheekh oo doonayay in ciidanka xoogga dalka qaab qabiil loo isticmaalo, iyo wararkii ugu dambeeyey safarka Xasan Sheekh iyo xiisada ciidanka xoogga dalka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran.
Alixsaan Online Qur-aan waxaa waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka iyo dibadda ku wargelinaya inuu idin diyaariyey qayb online wax loogu barayo carruurta Soomaaliyeed iyo dadka waaweyn. Dugsiga waxaa kugu diyaara macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo dhammaantood u diyaarsan waxbarista ubadka Soomaaliyeed meel kastoo ay caalamka joogaan. Alixsaan Online Qur-aan waxay ubadka barayaan insha Allah barashada xifdinta iyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka, barashada higaada Carabiga muddo kooban, barashada ducooyinka iyo siirada Rasuulka sallallahu calayhi wasalam, barbaarinta iyo tarbiyeynta ubadka yaryar. Alixsaan Online Qur-aan waxaa kaloo ardayda baraysaa qoraalka iyo akhriska afkeenna hooye ee Soomaaliga. Haddaba wixii intaas dheer kala xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda.
Aynu ku horeynay, Xasan Sheekh ayaa safar xasaasi ah ku tegey furimaha dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe xilli xaalad kale ay ka soo baxayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi culus oo uu hogaaminayo ayaa tegey qaybo ka mid a furimaha dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo qayb ka mid a dhowaan laga qabsaday kooxda hubaysan ee Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqashadan uu ku tegey gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ku wehelinayaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, labada guddoomiye maxkamadeed ee ciidamada qalabka sida, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka Hirshabeelle iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu meelaha tegey ama goobaha u booqday ka mid ah deegaanka Nuurdugle ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo dhowaan laga xoreeyey kooxda hubaysan ee Al-Shabaab. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safarkan uu ku tegey deegaankan wuxuu uga dhigan yahay in uu booqday mid ka mid ah deegaanadii gacanta ay ku hayeen kooxda Shabaab, kaas oo Xasan Sheekh Maxamuud ay hadda muujinayso dowladdiisu in dagaalka hore loo sii wado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dadar gelinaya dagaalka lagu ciribtirayo Al-Shabaab ayaa gaaray deegaanka Nuurdugle ee Hirshabeelle oo ka mid ah goobaha ciidamada xoogga dalka iyo shacabka oo iskaashanaya ay ka xoreeyeen Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ciidamada xoogga dalka iyo shacabka ku nool Hirshabeelle, gaar ahaan Nuurdugle iyo deegaanada ku xeeran, ku ammaanay guulaha ay ka gaareen dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab. Waxa uuna ku dhiirageliyey inay sii wadaan halgankooda nafurnimada inta Soomaaliya oo dhan laga tirayo Al-Shabaab, sida hadalka uu dhigay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo sidoo kale warbixin laga siiyey xaaladaha bulsho ee ka jira guud ahaan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa tilmaamay in aan la aqbali karin in wiil ama gabar Soomaaliyeed aan ku weyno dagaal aan ahayn kan Al-Shabaab. Waxa uuna ku booriyey in ay adkeeyaan walaalnimada iyo wadajirka, islamarkaana ay meel uga soo wada jeestaan Al-Shabaab. Soomaaliya maanta waxa ay leedahay hal cadow, cadowgaasna waa Al-Shabaab. Argagixisadu door kuma lahan dalkeenna. Dowladda Soomaaliya waxaa ka go'an in waddankan laga ciribtiro Al-Shabaab. Qof kasta oo Soomaaliya waxaa saaran mas-uuliyad in uu kaalintiisa ka qaato dagaalka aan kula jirno cadowga, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho ku tegey deegaanka Nuurdugle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa adkeeyey in dowladdu ay sii wadi doonto dagaalka inta Al-Shabaab ay ku harsan tahay meel ka mid a dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxa uuna intaasi raaciyey in adeega dowladnimada la gaarsiin doono degmooyinka iyo deegaanada laga xoreeyey kooxda hubaysan ee Al-Shabaab. Safarka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegey deegaanka Nuurdugle waxay uga dhigan tahay guul Xasan Sheekh Maxamuud uu ku naaloon doono, maadaama deegaankan uu qayb ka yahay deegaanadii laga xoreeyey Shabaab oo muddo ka badan dhowr iyo toban sano gacanta ku hayay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale ku dhiirageliyey ciidamada iyo geesiyaasha qaranka iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya inay sii laba jibaaraan dagaalada iyo sidoo kale howlgallada ka dhanka ah kooxda hubaysan ee Al-Shabaab. Waxayna hadda u muuqdaan in Villa Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuudba ay u soo jeesteen Dhabkaanshiyaha dagaalka Shabaab, xilli markii hore eedee loo jeedinayey madaxweynaha iyo dowladdiisa. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka dalbaday beesha Mudulood, gaar ahaan beelaha ku dagaalamay qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe, in dagaalka ay joojiyaan, taa beddelkeedana ay u soo jeestaan dagaal ka dhanka ah kooxda hubeysan ee Al-Shabaab. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inaan la aqbali karin in dad walaalo ah oo wada dhashay ay ku dagaalamaan deegaan ay wada degan yihiin, taas beddelkeedana loo baahan yahay in loo midoobo dagaal ka dhanka ah kooxda hubeysan ee Al-Shabaab. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu sidoo kale booqdo deegaano iyo degmooyin kale oo dhowaan laga xoreeyey kooxda Shabaab oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana lasoo sheegayaa in hadda uu qorsheynayo in uu tago ilaa magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle. Dhinaca kale, Jenaraal Odowaa ayaa amar culus siiyey ciidanka militariga Gorgor, sir culusna bannaanka soo dhigay xilli uu amray in dagaalka la sii wado. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa la sheegay in amar culus uu duldhigay ciidamada gaarka ah ee Gorgor, kadib markii uu sheegay in qaybaha kale ee militariga Soomaaliya ay ku milmeen beelaha iyo qabaa'ilada Soomaaliyeed. Taliya Odowaa ayaa sir culus bannaan keenay, isaga oo sheegay in tan iyo markii dowladdan cusub ee la wareegtay xilka, inta badan ciidamadii militariga Soomaaliya gacantiisa aysan ku jirin oo ay dib ugu laabteen beelaha iyo qabaa'ilaadka. Wuxuuna ku amray ciidamada Gorgor iyo Danab inay laba jibaaraan howlgallada ka dhanka kooxda Shabaab ilaa inta dalka laga saarayo inta ay iska beddelayaan ciidamada qabaa'ilka dib ugu laabtay, oo uu sheegay in hadda aysan gacan ku haynin ciidamo ka amar qaata taliska xoogga oo ku sugan Shabeellada Dhexe. Wuxuuna sheegay in ciidanka halkaasi ku sugan intooda badan ay yihiin ciidamo qabaa'ileedyo haddana wataa shaarkii ciidamada militariga Soomaaliya, taas oo uu sheegay inaysan ahayn mid la aqbali karo, sida hadalka uu dhigay taliya Odowaa Yuusuf Raage. Dhinaca kale, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu eedeeyey inuu doonayo in ciidanka xoogga dalka qaab qabiil loo isticmaalo, xilli saacadihii ugu dambeeyey eedo kala duwan hawada loo marinayey. Inta badan dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya ayaa eedo culus u jeedinayay madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo dowladdiisa oo la xiriirta inay qabyaaladeynayaan shaqadii ciidamada qaranka Soomaaliyeed, waxaana lagu eedeeyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa inay dhiirigelinayso awoodda iyo hubeynta beelaha Soomaaliyeed. Siyaasiyiin, saraakiil ciidan iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa uga digay Xasan Sheekh Maxamuud inuusan ku dhiiran in ciidamada uusan qabyaaladaynin, islamarkaana howlgallada iyo sidoo kale difaaca qaranka loo daayo oo keliya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qarankan u diiwaan gashan, balse la joojiyo hubeynta beelaha iyo qabyaaladaynta ciidamada, oo uu sheegay in ay tahay mid saameyn ku yeelan karta Soomaaliya, dibna mar kale ugu celin karta dowladnimadeenna dhabihii qaldanayd ee dagaalada sokeeye dalkan gaarsiisay 30 sano iyo ka badanna Soomaaliya dowlad la'aan ka dhigtay. Guud ahaan saaxiibayaal, waa nageynta wararkii ugu dambeeyey safarka Xasan Sheekh Maxamuud ee Nuurdugle. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.